Ururka Incision Soomaaliya oo ka shaqeeya horumarinta qalliinka iyo suuxdinta dalka ayaa maanta Muqdisho ku qabtay kulan halkudhig looga dhigay Somali Global Surgery, kaasoo looga hadlaya sidii loo horumarin lahaa qalliinka iyo suuxdinta Soomaaliya. Waxaana lagu soo bandhigay intii kulankan soconaya cilmi baaris la xiriirta sababaha lagu horumarin karo tayada qalliinka dalka Soomaaliya. Madasha munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir, dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalada ku yaala Muqdisho iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadaljeediyey qaar ka mid a dhakhaatiirta qaybta ka ah ururkan, iyagoona soo bandhigay cilmi baaris la xiriirta qalliinka iyo suuxdinta dalka.
Run ahaantii aniga waxaan ahay ambassador u fadhiyo Hirshabeelle Incision Soomaaliya. Xaqiiqda markii laga hadlo, xaaladda waddanka waa ka warqabtaan. Markii loo fiiriyo xagga qaliinka, waan ognahay xaalado badan inay ka jiraan, cases badan oo qaliin u baahnay inay dayacan yihiin, haba ugu darnaata gobollada oo ay gap badan ka jiraan. Sidaas laaligeed aan u wada istaagno sidii aan u heli lahayn qaliin badqab ah. In aan u wada istaagnana waxay ku xiran tahay in la helo dhakhaatiir specialist ah ama takhasus ah, kuwaasoo macnaha wax ka qaban karo xaaladaha jiro.
2010-kii waxaa lagu qiyaasay 16.9 milyan qof inay u dhimato waxyaabo la xiriiro adeeg dad u baahnaasho, yacni surgical care. Waxaa kaloo la sheegay markii la isku daro HIV iyo malaria iyo TB inta u dhimato, markii la isku daro, inay ka badan tahay inta u dhimato dayacaadda ka timaado ama dad u baahnaay inay helaan qaliin oo waaye darteeda.
Waad dareemi kartiin dal oo iska area traumatic ah, dhakhaatiirta qaliinka ee haystaan aada u yar tahay saameynteeda. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay wax cilmi baaris ah inaysan jirin oo la xiriiro dhanka qaliimada iyo adeegyada kaleeto. Incision Soomaaliya waxaa loo aasaasay waxaa waaye inay gapkaasi jiro inay baabi'iso. Waxaana aasaasay dhakhaatiir dhalinyaro ah iyo kuwa iskugu jira dhakhaatiir diyaarinayso qaliinkaba iyo dhakhaatiir kaleeto qaliin ah oo surgeon ah. Hadafka loo aas waxay ahayd in la helo meel looga doodo baahida jirto, advocacy looga sameeyo, iyo meel lagu sameeyo cilmi baaris la xiriirta dhibaatada saxda ee waddanka jirta la xiriirta dhanka qaliinka. Incision Somalia waxay qayb ka tahay institutionada guud oo ka jirto ilaa 90-meeyo waddan. Soomaaliya qayb ka tahay. Waxay xubnimadeeda heshay 2018-kii December, waxayna xubnimada walaagaysay 2017-dii. Waa dareemi kartaa waqti ugu dhexeeyo. Waxaan u qaadatay inaan buuxino shuruudihii laga rabay iyo nidaamkii laga rabay. Intaasaan u qaadatay. Waxaa loo aasaasay waa wax shaksi aasaasay maana, waxaa loo aasaasay waa dhakhaatiirta, qof waliba oo ku jiro, dhakhtar kasta oo xiriir la leh qaliinka ama rabo wax la xiriira qaliimada.
Dhanka kale, madasha waxaa ka hadal jeediyey qaar ka mid a marti sharafkii ka soo qayb gashay kulanka, iyagoona mahadiyey dhakhaatiirtii soo abaabishay kulankan ee qaybta ka ah Incision Soomaaliya.
Culeysyada ugu badan oo ah inay magaalada aada uga fog, yani rural areaska dadka laga keeno, waa caqabadaha noogu badan. Caseska u dhintana runtii mar walba aan dhahno canugii ama hooyadii umul raacatana kuwaasaa ugu badan. Runtii in la sameeyo MCH-yada gobollada ku yaala iyo isbitaallo soo refer gareeya markay xaaladda dejiyaan. Isbitaalku waa isbitaal referral, isbitaal Banaadir waa ogtihiin, laakiin caseka wuxuu imaanaa asagoo meel soo marin. 60 kilomitir ayaa bas waxaa laga soo saaraya qaybta dambe. Ka dumar ahaan wayna damqinaysaa. Haddana isbitaalaadka hadday soo kabanayaan. Runtii waa ogtihiin xaaladda iyo waddanka dowladda xaalkeeda oo hadda soo kabasho ku jirto. Runtii waxaa aad runtii iigu taagan oo rabaa inaan presentationka runtii fursad dhakhaatiirtan siin doonaa, laakiin C sectionka oo kale go'aamada ama consent formka inaad ka saxiixdo mararka qaar waxaynu u qaadataa familka qof ayadoon la socon ama ninkii uu keeno.
Dhakhaatiirta ah ee barnaamijkan ka shaqeeyey, waqtiga geliyey, ayagana aadan ugu mahadcelinaya. Aniga meeshan article kuma aanan qornayn, laakiin waxaa la igu sharfay anigoo matalaya Somali Society of Anesthesia.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadal jeediyey Dr Cabdulaahi Siciid Xaashi oo ah guddoomiyaha Incision Soomaaliya, isagoona ka hadlay ahamiyadda kulankan.
Maanta meeshan waxaa noogu soo gabagaboobay First Somali Global Surgery Symposium oo ah Shirkii ugu horeeyey oo looga hadlayo sidee loo hagaajiyaa qaliinka iyo suuxdinta waddanka. Waxaa kasoo qayb galay dhaqaatiir qaliin ah, waxaa kasoo qayb galay dhaqaatiir suuxiyaal ah, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa looga hadlayay yani sidee loo hagaajiyaa qaliinka waddanka. Wuxuu qaliinka waddanka wuxuu soo maray heerar kala duwan, yani xilligan la joogo safe ma yahay? Waxaa kaloo looga hadlay qodob kaloo aad muhiim u ah oo ku saabsan yani qaliinka, yani women in surgery, yani haweenka wax qala macnaa intay la egyihiin, ma badan yihiin, caqabadaha dul taagan maxay yihiin, xalka muxuu yahay? Intaba waxa waaye waxyaabaha lagu lafaguray ayay barnaamijkan ka mid yihiin. Waxaa kaloo oo yani barnaamijkan aad looga hadlay yani suuxdinta waddanka safe ma tahay? Sidaan ognahay, dhaqaatiirta suuxdinta waddanka aaday u yar yihiin. Marka waxaa waaye waxaa la isla qeexay in loo baahan yahay dhaqaatiir badan oo suuxdin. Waxaa kaloo yani meesha looga hadlay in waxyaabaha qaliinka daahiyo ama bukaanka inuu qaliin ka daaha waxyaabaha kamid inay yihiin dhaqaalaha. Waxaa dabcan dadkii khubradii meesha panel discussionka ku sameeyeysay ee isla qeexeen in xalka ugu weyn uu yahay in isbitaalada public-ga la horumariyo.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaal baahiyaha Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.